Bismillah, alxamdulilah, wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali ajmaciin. Maanta runtii farxo gaara bay ii tahay aniga iyo mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha fulinta inta ka joogta iyo ambasadoorkaba inaan halkan ku soo dhaweyno garoonka diyaaradaha magaalada Garowe madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, soo dhawow. Dalku 13kii bilood ee aad ka maqnayd waa nabad, hadday tahay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba uu xasiloon yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanadkii lasoo dhaafay dayrtii iyo gugaba roob fiican baa da'ay. Ilahay idankii xilli roobaadkii gugana hadda bil baa muddo ku abaa ka hadhnay. Markaa sanadka wax abaariina ma jiraan, dalku waa barwaaqo, aadna waa loo wanaagsanyay. Madaxweyne, hadda waa dalkii aad xukumaysay 5ta sano. Wax waliba, madaxweyne, halkaad kaga tagtay oo hore aan uga sii dhaqaajinay bay joogaan. Waa fiican yahay dalku. Wixii iswaraysiya iyo kalena marka aad degto ee baanu wada qaadan doonaa. Aad iyo aad baanuna kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne, anoo ku hadlaya afkii dowladda Puntland oo dhan, inaad nagala soo qayb gasho shirkii wadatashiga ee madaxweynuhu ku baaqay oo adigana lagugu casumay, oo aad noqon doonto madaxdii hore Puntland shaqsigii ugu horreeyey ee si officiala dalka u yimaada oo shirka iyo arrimaha kale masiirka dalkaba inuu tala bixin ka bixiyo u yimaada. Marka halkan ka tagnana waxaan mari doonaa kolley qasrigii madaxtooyada oo madaxweyne aan salaan ugu tegi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay, walaalkay, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid, odayaasha, xildhibaanada saaxiibaday ah, gola wasiirada iyo shacabweynaha kale ee reer Puntland ee maanta igu soo dhaweeyey caasimadda dalka. Sida walaalkay sheegay, muddo 13 bilooda ayaan ka maqnaa dalka. Dabcan si dhow baan ula socday horumarka iyo isbedelada iyo wanaagga badan ee dalka ka jira. Dabcan ducadana waa idinku soo kabayay runtii, intaas baan hadda awoodaya. Sida uu sheegay Cabdirashiidna, dalka waan imid, waana joogayaa. Shirkan muhiimka oo madaxweynuhu ku baaqayna laguna casuumayna waa aan ka qayb gelaya insha Allahu. Shirkana waxaan u rajeynayaa in wax wanaagsan oo masiirka Puntland, horumarka Puntland baritaro in uu ay kasoo baxaan insha Allahu. Wixii talaa aho dee odaynimana oo la bakayli maya waa aan ka geysanaya insha Allah hadii Ilaah yidhaahdo. Marka yani waa joogayaa dalka, si mugle baan isku wareysan doonaa. Saaxiibaday soo dhaweynta qaaliga ahay, rag iyo dumar bale ahay soo dhaweeye oo guddoomiya ugu horeeyana, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Khayr iyo gul baa idin rajeynaya insha Allah.